Meesha timaado waxay u yimaadaan inay dadka qasaan toobiga ka duwan. Caawa meeshan hoose waxa isugu yimi kuwii wax duubi jiray, kuwii basaasintaha, kuwii wadani ayaa lagu yidhi caawa halkan baa hawla laga wadaa, soo dhegeysta. Halkan bay isugu wada yimaadeen. Gabayo xoog baa maraya oo aanu naqaano wuxuu ka shaqeeyo iyo tiimamka noocaas oo dhan. Marka waxa weeye, ma le maqlayaa? Dowladdan
Haa, waa ku maqlaynaa.
Ku soco, ku soco, laakiin waxaan doonayaa inaynu waxaan gudaha, arrimaha gudahana wixii aynu ka hadhadli karno ka hadallo, arrintana kor uga kacno waa dadkii.
Dabkaa meeshan dabkaa la isa saarayaa, meeshan waxba la isugu naxariisan maayo. Inagu dowladdan waxa weeyaan dhaliisheeda waanu sheegaynaa. Marka waxa weeyaan nigu Kulmiya laba qaybood in adeer maaha. Gabayo xoogow, meeshan iskaga bax. Halkan haddii wixii lagu soo diray waanu ku fahmaynaa in adeer Kulmiya laba qaybood maaha. Kulmiya waa xusbi qaran, halkaasuu joogaa. Labadan qaybood aad leedahay Kulmiya waa laba qayboodna aad caawa halkan ku qoraysana, warka anagu ma hayno, war jira maaha. Marka waxa weeyaan horta qolada wadan waxa weeyaan hadday kuu timaado oo ay saadaan dooda ma hayaan.
Inta caawa Garaad Maxamed baa maraya, Garaad Maxamed.
Ha caawo yimaadeen. Marka waxa weeyaan qolada wadani ma haba yaraatee ma sheegi karaan. Waxa weeyaan haba yaraatee kelmad ay kuu sheegi karaan oo odhan karaan waxaasaanu samaynay, halkaasaanu qabanay. Waa qolo weli waa mucaarad, weli waa dad buurtii saaran qolada wadani oo waxa weeyaan mudaharaadaya.
Garaad Maxamedku ma kii qolkiisa Facebooka ka ooyi jiray baa afka lahaa?
Inaad ikaadi balaayadaas une ha. Marka waxa weeyaan maanta dalkii idinkaa haysta, dalkii idinkaa ka mas-uula. Waa laydin
Deelmaan idinka laftigiinuna dadkan personal attack aa ku samaynaysaan, deelmaan dadka personal attack ka daaya. Wara wallahi anigu ma jecli in dadka lagu caayo meesha.
Dadkani waa dadkani waa dalkeedii.
Wanaan anigu naag weynu xishoota baan ahayo, xawlal caalam laga yaqaano, qolkaygu inuu dhiiqaysto noqdo ma doonayo. De mee inan kale nin baa aflaa, aniga afla'aantiisa maxay ka galay? Warmaan xishooda dee, dadka naga daaya personal attackooda.
Waayo ninkani wuxuu sheegaya ninkan waa caadi, waa nin xagga hoose joogo, halkaa hoose wax ku qorqoray unbuu sheegaya, waa iska caadi. Waxa weeyaan qolada wadani horta waxa weeyaan waxaanu leenahay horta marka hore ku bushaaraysta dalkii idinkaa ka madaxweynaha, wadani baa dalkii haysta. Ee haddii dee waa in laydinku dhaarto dee.
Uu u tegaya, laakiin anu ra'yi ahaan inuu ka qayb gelayo.
Hadday tahay shakhsiyaadka waxa weeyaan taageera, hadday tahay kuwa xukuumadda ka tirsan, dhammaantood haddii la yidhaahdo maxaa waxaasu sidaa u yeeleen, qoladii horaa waxaa samaysay, qoladii horaa sidan yeeshay iyo qoladii horaa caynkana, waxaasaa waxa weeyaan dalkii maanta xaaladda uu ku jira waa sidaa. Waynu ogna, waxba inooma qarsoona. Arrimo dabadeed ilmaadayaal waynu aragnaayo, waynu ku fashilanay. Waxa weeyaan albaabadaas way soo xidhmeen. Waa marka labaadee waxa weeyaan dalka arrimihii gudaha wixii de dowladnimadu qabato waa lagu waxa weeyaan waa la taageeraya, waa sax. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dowladdu haddii ay soo afjarayso waxa weeyaan shaqaaqadii waxa weeyaan dee Ceelafweyn ka dhici jirtay, waxa weeyaan halkaa maantana la tegey, waa markii shanaadee la tago. Dee haddii Ilaahay waxa weeyaan dadkaa bogooda burcad isu baryo oo ay lagu guuleysto, waxa weeyaan waa sax. Laakiinse haba yaraatee wax kaloo ay dowladdaasu sheegan karto oo ay odhan karaan wax kaasaanu maanta haynaa ma jirto. Dowladdani xifaaltan iyo xiqdi iyo waxa weeyaan aargoosi wax la yaabay ku shaqaysaa. Annaga ay runta inii sheegayna. Waxa weeyaan dowladdani waxa weeyaan waxaa muuqata inay Somalilandnimadii dayacday, masiirkii ummadani lahayd ee aan dhowr iyo soddonka sano ka shaqaynaynay meesha waa laga saara. Waxa weeyaan toos waxa laynoo hoosgeeyey failed state. Waxa weeyaan niman waxa weeyaan iyagii karaya oo waxa weeyaan kaare lagu ilaaliyo oo waxa weeyaan wax allaale waxay hayaan aanay jirin ayaa maanta masiirkeeni waxa weeyaan toos loo hoosgeeyey. Waxaa dhacaya waynu aragnaa, Taiwan ba waxa weeyaan hawada laga celiyey oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ay libtii sheeganayaan oo leeyihiin gooni goosad baanu adduunka ka ilaalinayna, inay la hadlaan, inay adduunka u baxsadaan aanu ka ilaalina. Fiqi maanta halkaa la soo taagay.
Xamso, bal soo gaabi, soo gaabi. Adiguna gudaha un baad la dulmartaa, wax kale soo gaabi.
May, waa loo marayaa ii kaadi. Marka waxa weeye niman yahow, annagu waxaan laydinka baahan yahay inaa ummadda ula timaadaan waxqabad, oo ummadda markaad doonaysa inaan lala doodaan, ila muxaafid baa tihiin, dalkii idinkaa ka madaxweynaha, inaad tidhaahdaan oo wadani baa dalkii haystee, inaad tidhahdaan waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qaban, halkaa keenay. Laakiinse waxaa nala soo hortaagan tihiin sidii mucaaradka ahaydeen maalintaa mucaaradka halkii aad taagnaydeen baa weli taagan tihiin, bartii baa taagan tihiin. Wax allaale waxaa soo kordhiseen oo haba yaraatay iska kiin bedela ma jiraan.
Waxaa la soo taagantihiin haddii la yahaa waxaas maxay saa u yihiin, waxaa la taagantihiin idinkaa cayn qoladii hore caynkan yeeshay, qoladii dee dalka ma xafiistan baa markaa lagu wadayaa, ma waxaa la odhanaya qoladii hore wadadaa martaanaan maro?
Abees haddaba Xamsow, halkaa dhig, halkaa dhig.
Dee waxa dadka afkaad waxa weeyaan meeshan ma doonaysa inaad hadalne, waayo ku socda, anagu waan iskaga degnaabe.
Dee Haye, laba jeer baad hadasho, dad baan caawaba haddina maantaba ma idinkumaan hadalka idiin dayna? Annaga lafteega waanu soo jeesano inaan hadallaan doonaynaa. Midda kale, maantaba waxaa ku dhiiqaysanaysa.
Qodob baa ku darsanaya, qodob baa maxaabiistii labadii halkan waxay tahday maxaabiis baa lasoo daayey, maxaabiis baan rag baa rag isku dar maxaabiistii labadii maxaabiisood ee lasoo daayey labadaba xog baanu idinka haynaa. Xogtaas waa xogta fadiran, waxa weeyaan iyo wixii waxa weeye maxaabiistaas waxay ahaayeen, sababta ummadda loogu soo bandhigi waayey, sababta loo qariyey, waxaasoo dhan waynu haynaa. Taana waxa weeyaan xagga dambaan ka raacsanaya. Ku socda, ku socda.
Waayo horta waxaan siinayaa inantaa baan Umayliyaas baan siinayaa. War ilmaada rayaalow, dee markaynu wax dhaliilayno xitaa inan aan war ka doonayay baa degtay, inantii degma way degtay, dadkaan wararka ka doonayay way degeen, oo waa hablaha wararka iyo dee meelo badan wararka ka keena. Ilmaada rayaalow, horta xukuumaddan eeg, inaynu waddankeeni wadani u tuuro oo nidhaahno wadani baa qabtay oo waddankeeni nidhaahno meel weliba waa dam, innaga laftigeenu waa oo sidii wadani berigii hore wuxu dhaliili jiray haddaynu wuxu dhaliilo waa nusqaan. Waxba may dhaliili jirin, iyagu dee dalkay duminayeen. Inagu inuu wuxuu adbay dhaan, inagu inaynu dhaanno wixii qaldanna sheegno, dalkana dee si aanan ilkahana maxay ahayd gurxaragana ha ka tegina u dhaliilaa laynooga baahan yahay. Markaa dalku waa dalkeenni. Okay, Fiqi haddii uu yidhi imika hadeerto ina baa wasaaraddii taasa isduuduubtay, wax badan baa laga hadlayay. Xitaa Fiqi hadduu yidhi Taiwan ma teg baasboorkeedu Soomaaliya totally laguma tegay, hadday dowladdii Soomaaliya kaba hadashay oo tidhi hadalku isagaa iska yidhi miyuu suura gala? Maraykankii baa la challenge gareeyo laba hadlay. Laakiin maxaynu dowladdeena ka doonaynaa? Wixii ay halkaa waajibaad ku lahayd inay ka hadasho oo laga maqlo. Taas iyadu waa qodob. Dowladdeennu waa dowlad hadalkeedu aad u kooban yahay, waxa looga baahan yahayna aan laga helin. Meelaha dalka looga dhibaatadu kaga socotana totally kamana shaqaynayso, majority kamana hadlayso. Caawa madaxweynuhu wuu hadlay baa la yidhi, caawaba wuxuu ka hadlayay Ceelaf Weyn iyo riwaayad bay ka hadlayay. Okay, waa guul in Ceelaf Weyn inaga soo gabagabowday. Awalba idinkaa dabka ku shitay tobankaa sannadood ee wadani jiray unbaa colaadaasi la kowsatay. Alxamdulilah hadday baktiyeen. Halkan waxaan arkayaa niman madhaacis rag waaweyn oo halkan wax ku soo qoraya. War idinka musalsalkiini Liibaan Cadaalaanu ka dhagaysanaynaa sida la sheegayana, dee waxaba la yidhi association baa ku dilaysaan oo u dilaysaan baaba la yidhi, laakiin annagu musalsalkiina Liibaan Cadaalaanu ka sugaynaa. Dowladdan iyada laftigeedu waa dowlad iyadu gebigeeduba isu haysataa, qofba qofbuu hostage u haystaa oo sir ka haya. Liibaan baa habeen walba u hanjabaya oo leh wallahi waan idin soo qarxinaya haddaydan saa yeelin. Caawa gurigii madaxweynaha Liibaan loogu yeedho, wallaahi waa laysoo sheego, bilaahi intii qol kufraa baa laysoo garaacay, madaxtooyadaa laygala soo hadla oo laygala soo hadlay. Marka janta fagax iska cararay ilmara waa kuwaa cararay. Annagu musalsalkiina Liibaan Cadaalaan ka sugaynaa, qofba qof buu soo qarxinaya, idinku Liibaan baanu ka sugaynaa. Okay, Umaliyaasi soo dhowo. Intaana seminaar usii qaata, waa mahadsantihiin. Umaliyaas inaad soo dhawow, waan soo jeestay imka waan hadlayaa. Umaliyaas, okay, Umaliyaas waa busy. Keligi Daahir, keligi.
Aniga laba kelmadood si kala daarmin ka horreeya war.
Maya, anigu wax yar baan odhanaya, adaa geli doone. Jaamac walaalkii maanta wuu weeraray ninkaa odaygaad sheegayso, hodhalkii ku weeraray inaad ogtihiin kale mooyaane. Marka laba walaalaaba ayaa hadda dagaalku maraya, ninka odayga aad sheegaysid, soo ma ogid?
Haa, waan ogay, waan ogay.
Marka waxa weeye waa sarfeygu waa socdaa, sarfeygu wuu soconaya.
Dee reerkii Ciidagalaa lagu guuray, soo ma ogid? Reerkii Ciidagalaa lagu guuray inkana albaabka laga soo xidha.
Dee waa sidaaba, waa see u socotay imika.
Marka ciida marka Hargeysa miyaa la joogaya haddii Ciidagala albaabka laga soo xidhay? Sheeko maya way.
Lama joogaya, agaa loo joogaya.
Yaa Jabalada annaga waa kuu naqaana, wallahi inaanu idinla tuurayno haddaad fadhiisan weydaan reer wadaniyo.
Lama joogaya. Waar Maxamed, ku soco inaad iga horey bal.
Oo miyaanu Khadar joogin? Khadar miyaanu ka shaqaynay?
Oo Khadar Khadar codkiisaa la keenaya, lagu hoos garaynaya, ma garat?
Ciidagale. Soo maa.
Khadar Maxamed oo ku soco, adigii lahaa naa meeshu iyada iswada fashilinaysa.
Way salaamatay, waxaan u malaynayaa falaqiin baa gudbiyey.
Laakiin waxa la Xirsi waa xariif oo isaga cod cidina kama hayso, bal ku socda.
Ku socdo, soo soco, ku soco Maxamed.
Maade wuxuu hayaa Alcadaala, wuxuu hayaa xogtan.
Marka waa laandheera, waa inaan inadeertaya ardo, maxaa kaa galay adiga?
Hore naagtan ku caayaysa Nuure la yihahdo blog iska saar.
Wadaniyo dhan buu hayaa moogta.
Nora.
Iyo siduu kusoo baxay dee balukaada inaad laba kelmadood.
Nora. Blog saar naagta, habar yar.
Bal inaad maan hadlo. Marka ninka odayga isagu wuxuu hayaa xogta xusbigu meeshuu ku yimi iyo markuu buurta koray iyo lacagtii uu kasoo qaadan jiray, maxaan ku idhahdaa, ilaa dowladdii Farmaajo, ilaa fail state, ilaa tii Gadar, waxaasoo dhan waxaanu leeyahay qarxan oo dhan. Dee wuxuu hayaa taakataaku hayaa, ma garanaysaa? Marka waa laga baqaya, waa nin laga dambeynaya moogta. Marka isaga halkaas aynu kaga tallaabayna insha Allahu tacaala. Waxaynu u gudbaynaa dee Somaliland baa falanqaynteedii wadeen. Imanka waa aragteen oo madaxweynuhu waa hadlay, wadaad buu maanta iska dhigayaba sida wadaadadu u hadlayaba, sida isticmaal.
Degmay soo qabso inadeer, degmay ku soco.
Anaa degmo uga tegay kowdhi laba uga second siiyo. Marka wax allaale wuxuu madaxweynaheenii inoo sheegay meesha iminka joogay ninkii Cabdiraxmaan Ciro, wallaahi bilahi madhe saddex afar jeer baan ku dhegeystaan weli madaa Soomaaliga ilaaway mise madaxweyne waxaa leeyahay shacabka Somaliland buu caawa la hadlayaa. 18 May kama hadal, qabanqaabin kama hadal, guddi uu saaray kama hadal. Wuxuu inagala dhammaan waayey meeshii Ceelaf Weyn oo dee reer Ceelaf Weyn waad garanaysaa oo dib riba shakada duba bilaabayaan iyagoo Ilaahay dee ruma ka dhigo. Waxaa laleeyahay waxbaa la xidhxidha, Ilaahay ruma ka dhigaan lena wuu ducaynana in Ilaahay, ma garanaysaa, nabadda u adkeeyo. Laakiin madaxweyne wuxuu inooga dhigay siduu ictiraafkii sido inuu
Inaadeer, arrinta Ceelaf Weyn way dhammaanaysaa, sababta xukuumaddan awalba iyadaa bilowday.
Iyada dabadda ka waday.
Wadani bay la filahay dee, soomaad ogeyn.
Wuxuu kaloo inoo sheegay inuu laba marshuuc ka fulinayo, marshuucna isagu uu ku dhawaaqayo.
Ma siiya markaad soo dhamayso, degma qaadanayso, ku socon.
Haya, waa ka baxaya, damar bay ka dhex galaysaa. Marshuucna isagu uu ku dhawaaqayo, marshuucna madaxweyne ku-xigeenku ku dhawaaqayo Abu Khaliifa. Marka waxaan ka dhisaynaa buu meesha yidhi dugsi farsamada gacanta ayaan ka dhisanaa. Dugsiyadii kii Burco ku yaalla baa xidhmay oo dhaqaale la'aan u xidhmay, oo kii Hargeysa ku yaalla baa dirqi ku taagan, oo kii Berbera waxaa tu Ceelaf Weyn waa intaas mashaariic uga dhigaya kuleeyahay dadka ku qaboojinaya oo ku heshiisiinaya madaxweynihii
Ka kalena ma militarigii baa inoomuu sheegin meel military mise booliis baa lagu kordhinaya?
Wax lacag la kordhiyo mushaharkii alaanka lama siin ciidamada, waa beene, wax la kordhiyay ma jiraan.
Maya, mashruucaan kudhi, mashruuca kale uu sheegayo ila mid uu sheegayo kii uu sheeg, ka kale ma kii ciidanka militariga ma mise waa meelo bilayska lagu kordhinaya? Muxuu yahay mashruuca kale?
Waxaa sheegaya buu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa sheegaya, way qaybsadeen, ma fahantay? Madaxweyne ku-xigeenkuna mid buu sheegaya, buu leeyahay, mid baan sheegaya. Marka anigu kaygan kusii dhufanaya, ka kalena madaxweyne ku-xigeenkan u deynaya. Marka madaxweyne muu hadal de weli, ku-xigeenkii Abu Khaliifa muu hadal weli oo muu sheegin marshuuca kale wuxuu yahay, ma garanayo, ma garan karno dee ilaa uu hadlo.
Soo kii maanta hadlayay.
Jiro maamul baa laynaga dhex sameeyey. Waa taariikhda, waa markii koowaad 35 sano Somaliland jirtay maamul goboleed laga dhex sameeyo Somaliland. Kama hadlayaan. Ninkii Firdhiya waa budob dilaacsadayba, wuxuu ka qayb gelayaa sida aragtay nin kale mooye, Xamar buu tagayo, waa lasoo dhaweeyey, wuxuu ka qayb gelayaaba shirka wadatashiga qaran buu ka qayb gelayaaba. Arrin siyaasadeed oo dibadda ah wax uga qorshaysan xukuumadda ma jirto, tii gudaha oo dagaal ku qaadi mayso oo dagaal mama hadal haysaba. Ciidamadii yaraa meesha joogay waabay kala dirta, waa tan Xaji Yusuf waxba isku dhejisay. Maxaan ku idhaahdaa, arrimihii dibadda ee caadiga ahaa, tii ictiraaf raadinta dee mama hadal hayso, taa albaabadana waa lasoo xidhayba. Marka ilmaha reyaal wixiinu macaaradnimo maaha, laakiin waynu aragnaayo imanka gebigeennima waa laynaga dhex tooso. Waxaa la doonaya tuulo yaroo magaalo yaroo Laasacaanood leeyahay in Somaliland
Hadhowta waa lagu duubi, marka lagu duuba waad hadli.
Ayadii walaal ma in tuulo yar intay ina afduubto ee Xamar ina geyso, waana qorshahaasna imika wuu socdaa. Waayo haddaan xukuumaddeena aanay ka hadal, aanay dhaleecayn madaxweynaheenu, madaxweynaha fail state aanu la hadal, aanu odhan arrimaha faraha kala baxa, haddii kale colaad baa meesha kasii dilaacaysa, dagaal baa ballaaranaya, mid siyaasadeed iyo mid gacantaaba ayaan bilaabaynaa. Dee wuu ka aamusan yahayba wax walba. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisan waa xukuumad huruda, Ilaahay bal ha toosiyey ayaan ugu leeyahay. Dee xusbigan Wadani dee uguma xusbi inagu yidhi maxaafid baan waxaan leeyahay, marka hore macaarad baan ahaayo, xusbi Wadani caadiya baan ahayo, isbedel doon baan keenayaayo. Dee xaq buu u leeyahay in dadku ay doortaan oo la tijaabiyo oo wadanka uu yimaado, madaxweynuhuna wadanku madaxweyne ka noqdo.
Waa nin ila muwaadine xaq buu u leeyahay, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay wixii loo doortay, walaalayaal, dee inaynu aragno. Hase ahaatee dee walaalayaal maba haynaba ya.
Laascaanood iyadoo maqan buu in wadani maxay ahayd kursiga qabsaday iyadoon Laascaanoodba joogin ood mar hore idinku
Wax walba ha odhanina iyadoo caynkaase idinku mayna dee wax bedelaynin dabeetana.
Inantaasaan hadalka siinahay isu jawaabina inaad biladan naga aamuso.
Ka duulayaan ka hadlaya waan ogay markii wadani meesha uu yimi Laascaanood kacsanayd, laakiin maamul goboleed may ahayn.
Federaalka Kacsanayn bay jooginba.
kamay tirsanayn. Walaala federaalka kamay tirsanayn. Golaha qaran may geli jirin.
Riyaalaba iyadoo maqan buu Somaliland qabsaday Riyaalaba, wayna saa u fahantaan horta.
Xamar muu dhoofdhoofi jirin oo Xamar muu tegi jirin. Maya dee ha maqnaatabee Cabdiraxmaan ma isaga kama hadlayo, kama hadlayo, inaga hadlayne.
Wadani miyaan ahayn?
Ya adigu ma Cabdiraxmaan baad afhayeen u tahay? Xukun madaxweynuhu ila waa madaxweynahaygii, waxaan ka rabnaa arrintan inuu ka hadlo oo ama aan arrin uu diblomaasiyada kaga hadlo, wakiilada diblomaasiyada ma ninka quurinaya, ama uu dee dagaal qaado, ama walaal af iyo adin midiinu dee uu ka hadla dee ayaa loo baahan yahay. Wax walba horena Kulmiyaasaa yidhi wixii Kulmiye khalday wadani waxaa loo doortay inuu saxo. Ma tahay ha oo maya? Waa su-aal idin saaran comam weeye. Ma tahay ilmaada reyaal dee ila waxaad ugu tiraa isbedeldan weeye. Wixii wadani Kulmiye qarribay baan hagaajinaya, waxba ma hagaajinaysa wallahi waad kasii dartay. Anigu waa ka baxa.
Horeer waa tan inantii warka kuu siday ee
Degmay soo dhawow, degmay soo dhawow. Reedhaha hadallada anigu waan necabayba in lagu inantaa saxan saxanaya nagoo beri hore wadanka wada daafacan oo reer Kulmiyaa baan ogaa. Dadkiiba soo lacag baa lagu afrogo, waa la wada aamusiibay yaa weyna. Degmay soo dhawow. Anigu waxaan jecelahay qofka hadalka in loo daayo. Innaga laftigeenu dhaliisha faraha badan aan waxba qiimaha inoo samaynaynin waynu aragnaa. Dalka aynu ilaashano, kuwaynu dalka ka ilaalin lahayn ayaa inoo joogo, waa kuwaynu dalka ka ilaalin jiray. Kuwii dalka laga xidhxidhi jiray ayaa maanta tale la weydiinaya. Annagu cid ma magacawno, laakiin bahasha waanu naqaana halkaanu ka garacna ka goosano. Marka waxa weeye, war ilmaade rayaalow, 5-taa sano ama 7 sano inkastaba ha noqote waynu ku eegaynaayo haddii dalkaynu ku ilaashanayna waxaynu ku bahalaynana oo ku mucaaradnana ma hayne. Haddaynu la hadalno waa kuwaasoo hadalkooduba waxa weeye oo idinkaa berigiisaa yidhi oo idinku miyaydan odhan waxbaanu bedelaynaa. La yaab weyna, waa idinkaa yidhiba. Hablaha yaryar ee fooda leh ee odhan jira adaa saa yidhi, adaa saa yidhi, dee adaa xalay xal, dee adaa qubee, adaa qubee qalaji, waaba adaa qubee qalaji. Xusbigii wadani wuxuu noqday adaa qubee qalaji. Degma inaad soo dhawow. Acuudu billah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum Inaad adaa qubee qalaji baa, inaad adaa qubee qalaji baadna haysataa.
Dhammaantiin baan idin salaamay.
Ku soco.
Mayana Waxba ma lehe. Dadku markaanu waayo arag iyo experience lahayn, they have no idea what they're gonna talk about it. They have no idea what they're going to say. So ka gura uunda ina qolo wax soo maamushay, wax soo martay maahe. In cashara loo bixiyo weyna la siiyo iyaga. Maanta waxay hayeen meel kasta Somaliland ka duuliyaan, waa iyaga taladii haya. Laakiin unfortunately halkan bay muran la soo taagan yahay. Allah idin soo hadeeyey.
Farax kala hara.
Ma lay maqlayaa?
Kun baad ku weerarteen xawaay.
Haa, waa lagu maqlayaa Inaad soco soco
Sideedii.
Waxaa la idiin soo qorayaa qolku qabyaalada kala baxa baa laydin leeyahay.
Oo intay naga daaya qabyaalada dee kelmaddaa ka jawaab oo naga kaagan reer miyigina waan annagaa ku tuuray.
Waxaa la leeyahay kun baa ku weerarteene, kun baa ku weerarteen baa laleeyahay, ka kala daaya.
Naga daaya dadkana noo soo saaraysa. Anigu ma jirin wallahi, anigu qolkayga ma cid kasta kuma soo qabto. Waxay ummadda un caawa reer wadani ay ku soo rabta war meel dega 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 qolka anigu dega dega dhiiqaystayaasha dhan Meela taga riwaayad.
Nadaadi.
Naga deji, naga deji wadani oo dhan.
Nadaadi.
Ah, naga dega, naga dega, waa nagala taga. War qolka sidiisii hore noogu soo celiya. War anigu ma jecli dhiiqaystayaal iyo bilaa dhan inay kusoo rawaxdo qolkayga.
Ku celi, ku celi sidiisii.
Ah, waan arrin nagala baxa. Waxaan idin qolalkiina waxaa laga yaqaanaa reeraa lagu abtiriya, anagu waxaan ma naqaana. Nagala taga, wanaga daaya, noo soo gurina dad qof ii soo saaraha yeelanina dadkii
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Qof afkaartayda ka duwan ha soo saarina.
Maya, me waxay doonayaan inay inaga duwaan, yacni wixii aynu ka hadli lahayn oo halkan qurun iyo gaayo weligayaba Faarax Cabdille iyo wallaahi wax lamida inaanan ka hadlin iyo waxaasoo kale toona.
Afkaartayda afkaar ka duwan.
Inaga daaya Faarax Cabdilla wuu khasaareeye, hoos uga taa uga baxo. Waa reerka dulmane dulmana laya maante.
Haa, marka ilmaada reer hawlaheena guud iyo
Dowladda soo socotaynu maxay ahayd haddii Ilaahay ka dhigo aynu usii alamintaynaynaye.
Waayo arday naga gal.
Maalin walba ciid maaha.
Naga duwan caawa miyaa laykaa soo diray reer wadani? Ilaahay baan ku dhaartay.
Waaye waana aamusay inankiina jawaabtii aan siin lahaana.
Qolkayga waxay u samaystaan ciidan.
Arda Sotilari way tahriibto, Jarmal bay sii socotaa. Goormay soo noqotay?
Beela gubay waa ku sideedka adiga laftigaaga.
Arda waa qoslaysa arda.
Ayaa gabadhaasi hore igu soo fadhidaaye.
Anaa buuggeeda soo qoraya, sug.
Gabadha Somaliland, gabadha Somaliland ku taagsan baa
Daa adigu xaawaay.
Inaadan xaggaad ka dhacday, waa lagu waayey.
Qolka sheekada qolka sheekada inooga daaya.
Wallahi inaadeer waan Wada.
Dee qolkii waa lagu sheekaystay, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Wada, wada, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Waxaan doonayaa balorta.
Qoladan de maya, anaa kuu sheegay. Xaawe, anaa kuu sheegay, qoladan wadani haddii meesha yimaadaan Inaadan muurgal, muurgal bal.
Anigu muud baan galay. Anigu muud baan galay, muud baan galay.
Qoladan wadan haddii meesha timaado waxay u yimaadaan.